Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Su-aasha Xamsa jawaabteeda waxay ku xidhan tahay marka hore in la fahmo diini waa maxay, gaar ahaan marka laga hadlayo diin lislaam. Diintu waa fariimo ka yimi Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, Allaha abuuray caalamkan iyo cidda dhex joogtaba. Fariimahaasoo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay Malaku Jibriil, Malaku Jibriilna uu soo gaadhsiiyey rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka horta marka diin laga hadlayo waa in la fahmo diintu inaan ahayn afkaar ama aragtiyo dad ay leeyihiin oo la ururiyey, ee ay tahay fariimo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay khalqigiisu inay ku badhaadhaan adduun iyo aakhiraba. Intaa haddii la fahmo oo intaa lagu qanco oo qofku si dhaba intaasi u rumeeyo, waxa uu heli karaa su-aashaa jawaabteeda oo diintu ma la jaan qaadi kartaa wakhti kasta, meel kastana ma ka shaqayn kartaa oo ma ka howlgeli kartaa? Jawaabta markaa cada soo baxaysa waxay noqonaysaa haa, diintu mar haddii ay tahay axkaam xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka timi iyo warar Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhibay Malaku Jibriil oo waxyiga Ilaahay uu ku aaminay, isna uu soo gaarsiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo isna Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inuu noqdo fariin qaade, rasuul ummadda gaadhsiiya fariimaha qaaliga xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi. Allaha subxaana wa tacaala fariimahaas iyo axkaamtaas xaggiisa ay ka yimaadeenna uu yahay ka khalqigan abuuray, khalqiganna cid uga xogogaalsan oo uga ogaal badani haba yaraatee aana jirin, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay uu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn waxa ku habboon, waxay ku hagaagayaan, waxa dantooda ah Allihii abuuray? Inuu abuuray weliba maxaa u raacda? Inuu yahay addoomihiisa mid wanaagga la jecel, u naxariis badan oo u tudhis badan. Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa cid ka taqaanaa ma jirto, waxa ay ku hagaagayaanna cid uga ogaal badani ma jirto. Axkaamta Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey waa dhici kartaa qaar ka mida inaynu fahanno ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Taas waxay nagu caawinaysaa inaynu siday tahay aynu ula nimaadno, inaynu dhadhaminno, inaynu iimaan ka siyaadsanno. Qaar kale waxaa laga yaabaa inagu inaynaan fahmin ujeeddada ku jirta ama dadka qaarkood aanay fahmin, laakiin waxaa ku filan qofka inay u caddahay axkaamtan iyo arrimahan iyo wararkan inay xagga Ilahi subxana wa tacala ay ka yimaadeen. Waxaynu ogsoonnahay oo bani aadamka o dhan ay isku waafaqsan yihiin shay walba wixii ku saabsan sida loola dhaqmayo, sida loo maaraynayo, sida looga faa'iidaysanayo, waxaa looga dambeeyaa ciddii samaysay. Waxaana laysku waafaqsan yahay cidda samaysay cid walba inay uga aqoon badan tahay. Maanta waad aragtay shay walba, gaaraan waxyaabahan electroniga, waxa lasoo raaciyaa buug baa lasoo raaciyaa. Buuggaas wuxuu ka warramaya sida loo isticmaalayo, waxaa laga ilaalinayo, waxaa loo ilaalinayo. Dadku lama murmaan qofkii sameeyey oo ma yidhaahdaan hadda isagoo bani aadam oo khaldami kara, ma yidhaahdaan maya waxbaysaa waxba kama jiraan, waanu khilaafayna. Waa lagu ixtiraama, waa lagu qadariya. Maxaad u malaynaysaa Allihii subxana wa tacaala khalqigan abuuray ee guntooda og, wax kaga qarsoonna haba yaraatee aanay jirin, waxa ka horeeya waxa ka dambeeyaba og, sharciga uu soo dejiyey waa la murmi kara? Qof caqli leh ayaan la murmi karin, iska dhaaf qof iimaan leh.
Intaa halkaana dhaafin, waxaa jira qodobka laftigiisa ah, shayga Ilaahay soo dejiyay xikmadiisii in la ogaaday inaan la ogaan. Doodaa iminka jira sheegaya haddii aan xikmaddii la ogaanin in uu xukunkaasi cabath noqonaya ama wax iska ciyaara, waayo buu kuleeya Ilaahay ma baquun baynuu caabudaynaa. Marka marka qaarkood waxay ku doodayaan, dee waxaad nagu tidhaahdaan marka Ilaahay waanu ka baqanaynaa una waanu iska qaadanay, laakiin sidee baad u samayn kartaa wax aanad fahmin?
Taasi laga jawaabo bele. Jawaabta koowaad waxay tahay shayga gaarka ah waa dhici kartaa inaynaan gaadhin xikmadda iyo ujeeddada Ilahi subxana wa tacala uu ka leeyahy. Tusaale ahaan, salaada duhur maxaa afar ragcadood looga dhigay? Salaada subaxna maxaa laba ragcadood looga dhigay? Laakiin si guud maxaynu u ognahay ana Allaha subxaana wa tacaala laa yakhluqu walaa ya'muru ila lixikma. Ilaahay subxaana wa tacaala wax wal oo uu abuuray ujeeddu abuurkiisa ka leeyahay xikma. Wax kastoo Ilaahay addoomaha uu amray ama uu u diidayna xikmad baa ku jirta. Taasaynu guud ahaan u rumaysannahay.
Shaygan aynaan sida gaarka xikmadda ku jirta aynaan u garanahayn, xikmadiibaynaan magacaabi karin, laakiin waynu aaminsanna, waynu rumaysannahay Ilahay subxana wa tacala inuu ujeedo ka leeyahay. Ta labaad, hadduu qofku yidhaahdo anigu wax caqligayga aan ku gartay oo aan ku fahmay mooyaane wax kale Ilaahay ka yeeli maayo, qofkaas waa qof aan qirsanayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala addoon u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo waxaa loogu yahay oo addoonnimadu ay keensanaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala aad u hoggaansato adoo ku qanacsan Allah subxana wa tacaala wax wanaagsan inuu ku farayo, waxa uu kuu diidayaana inuu yahay wax xunuun. Ilaahayna subxana wa tacaala taa waa inoo sheegay oo Qur-aanka kariimka way ku soo noqnoqotay in Qur'aanku wax wanaagsan mooyaane wax kale aanu ina farahayn. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay wuxuu ina amray oo dhami inuu yahay masaalix iyo wanaagiyo, adduunyadeenna wanaagu ah, aakhiradeena wanaagu ah. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i bilqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar. Marka arrintu waxay u noqonaysaa qofka iimaankiisa iyo qanaacadiisa. Hadduu yahay qofku qof si dhaba Ilaahay subxana wa tacaala u rumaysan, hadduu yahay qof rumaysan Ilaahay wax kastoo abuuray inuu xikmad ka leeyahay, wax kastoo Ilaahay uu amray ama uu diidayna xikmad inuu ka leeyahay, kuna qanacsan addoon Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay, Ilaahay la murmi maayo, amarka Ilaahay wuu fulinaya, wuxuu Ilahay u diiday inuu ka fogaanaya.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Maxaad haddaba markaynu ka nimaadno markaa qeybtaa hore, maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay in bulshada runtii laga shakigeliyo arrimo diinta ku saabsan? Taariikh ahaanna ma wax hadda bilowday oo barahan bulshada uun lagu arkaa mise wax muddo soo jiray inta ogaalkaaga?
Arrinta ku saabsan dadka diintii islaamka ahayd ee xaqa ahayd iyo ilaha diintaasi ay ka soo maaxday aqoonteeda iyo axkaamteeda laga qaato, dadka in laga shaki geliyo oo lagu soo dhex tuuro su'aalo ka shaki gelinaya, waxaynu odhan karnaa maaha wax cusub oo hadda bilaabmay, waa arrin soo jireena oo taariikhda hore usoo martay. Waxaynu ogsoonnahay waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dadku waxay u qaybsanaayeen saddex qaybood: dad muuminiina oo iimaanku uu ka dhab yahay, iimaankaana caddaysanaya, iyo dad gaalo ah oo gaalnimadu ay ka dhab tahay, gaalnimadana caddaysanaya, oo islaamkii si muuqata uga beri noqonaya oo u dayrinaya, ulana dagaalamaya, hadal iyo ficil labadaba kula dagaalamaya. Nooc saddexaad baa jiray oo noocaasi gaalnimona caddaysan maayaan, iimaan dhabina quluubtooda kuma jiro. Wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida kuwa leh waxay la soo taagan yihin Ilaahay iyo aakhira waan rumaysanay, muuminiin baan nahay, muslimiin baan nahay bay leeyihin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay arrinta noocaasi ka dhab maaha. Inaan arrinta noocaasi ka dhab ahayn maxaa muujinaya? Inagu dadka qulubtooda ma ogin oo qof iimaan sheeganaya ma odhan karno kaa dhab maaha. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay mawaaqif ay leeyihiin oo hadallo iyo ficil falal ay samaynayaanba ah oo astaan u ah dadka iimaanku inaanu ka dhab ahayn. Walatacrifanahum fii laxni alqowl buuri Ilahi subxana wa tacala. Qowlka dalabta leh ayaad ku garanaysaa inay munaafiqiin yihiin oo aanay muuminiin aanay ahayn. Qowlka dalabta leh waxa weeye waxay u baxbaxsanayaan inay Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtiisa duraan oo ay wax ka sheegaan. Waxay u baxbaxsanayaan in nebiga calayhi salatu wasalam wax ka sheegaan, saxaabadii bay durayaan, dadkii saalixiinta wanaagsan bay durayaan, axkaamtii islaamkii ku jeesjeesayaan mararka qaarkood. Waa sida su-aasha horeba ku xusan, waxay odhanayaan waxaan maxaa looga jeedaa, waxaan maxaa laga sharciyin, waxaan macnaba ma lahe, maxaa dadka lagaga daalinaya ayay odhanayaan. Marka munaafiqiintu dadka diinta way ka shaki gelin jireen. Waxyaabay kaga shaki gelin jireen waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hormoodkii ummadda ah, waxyiguna isaga uu ku soo degayey, gaadhsiiyihiina ah iyo kii baahinayey aqoonta diineeda xagga Ilaahi subxana wa tacala uga timi, inay abbaaraan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay duraan, iyagoo u soo maraya meelo wadooyin kala duwan. Waad ogtoo mar waxay weerareen rasuulka calayhi salatu wasalaam xaaskiisii. Weerarku dhammaan diintu ku socday, laakiin diintii haddii toos ay u weeraraan oo ay arrinta noocaasiyo muujistaan, dee waxa arrinkoodu uu kashifmayaa oo waa la fahmaya. Marka maxay sameynaya? Diinta ciddii xambaarsanayd ayay durayaan. Saasoo kale saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, saxaabada rasuulka oo sadaqad la baxay mararka qaarkood wax fiican kuwii la baxay way ku dhaleeceeyeen, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat.
Kuwii aan waxba haysane wax yar bixiyeen way ku dhaleeciyeen. Kaana waxay yidhaahdeen waa bakhayl, kaana waxay yidhahdeen waa istusa weeye. Ujeedadeedu waa maxay? Saxaabadu maadaama yihiin kuwii diinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka maqlayey ee dadka gaarsiinayey, diintay rabaan jidgooye inay u sameeyaan oo dadka ay ka hor istaagaan. Mar qodobo diintii ka mida ayay durayaan, iyagoo dadka isugu muujinaya inay yihiin kuwo caqlaaniyiin oo caqliga ka shaqaysiinaya oo xikmad raadinaya oo had iyo jeeraale su-aalaha soo baxa jawaab inay helaan, saasay isugu muujinayaan dadka. Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qiblada markii la bedelo bal u fiirso, Ilahay wuxuu uhi kuwa wax magaratada, iyagu waxay dadka isugu muujinayaan inay indheergarad, kuwa noocaasi Ilaahay la murmaya ama diinta duraya ama xamaladooda dadka xambaarsan duraya, iyadoo ujeeddadu ay tahay diinta inay la dagaalamaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin wax magarato. Waxay odhanayaan maxaa qibladii loo bedelay? Marka arrintan waa arrin soo jireena. Ujeeddada laga leeyana dee hal midun bay kusoo ururaysaa, oo qof Ilaahay si dhaba u rumaysan oo Nebi Maxamed u rumaysan calayhi salaatu wasalaam oo diintan ku qanacsan oo ay ka dhab tahay, dee diintada ka shaki gelin maayo. Diinta dadka wuu jeclaysiinayaa, wuu ugu yeedhayaa, quruxdeeda iyo wanaagyadeeda ayuu u muujinayaa, diinta wuu difaacayaa, diinta ku furi maayo shubahaad dadka wax ka shaki geliya. Marka waa qof hadduu doonayo haba muujistabee, sida Ilaahay kuwaasi uu ku sheegay aayaddaanu akhrinay, qof aanu diintu ka dhabayno, iimaankan uu sheeganaya runtii aanu ahayn oo diinta naceb, laakiin nacaybkaa aan si cad u muujisanahayn, ayaa marba dhinac diinta kaga imanaya. Diin la dagaalan weeye ujeedadiisu, inaanu diinta ku qanacsanayn oo diinta col uu leeyahay ayaana arrinta noocaasi sabab u ah.
Waa tahay. Arrin kale marka aynu uga wareegno, inta badan dadka tashuushka furaa ama arrimaha diinta ka hadla waddadan aqoon u lahayn diinta, marka qaarkood laga yaabo inay aqoono kala barteen, marka qaarkoodna laga yaabo in xataa aqoonta maadiga aanay ku fiicnayn. Haddii aad tiraahdo niyo arrimahan diinta dadkeedii maxaad ugu dayn weyday, doodda ay ku doodan waxa weye diinta in la wada leeyahay oo diintu ay tahay waxay naga wada dhexeeya oo cid gaara aan markaa u xidhnayn. Marka qaarkoodna waxay ku odhanayaan wadaadku diinta ma wakiil buu ka yahay ama sheekhu diinta ma wakiil buu ka yahay. Marka horta yaa xaq u leh inuu arrimaha diinta ka hadlo? Cid kastaase ma ka hadli kartaa?
Shay kuma jiro diintu inay tahay mid dadka ka dhaxaysa, laakiin dadka sidee uga dhaxaysaa? Dadka waxay uga dhaxaysaa dhammaantood inay rumeeyaan baa waajib ku ah, dhammaantood in ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan oy u hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Dhammaantood waxaa waajib ku ah inay bartaan, dhammaantood waxaa waajib ku ah inta awooddooda aqooneed ay gaadhsiisan tahay diinta inay fidiyaan oo dadka ay gaadhsiiyaan. Laakiin markay noqoto ka hadal iyo faaqiditaan, ama diin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, arrin walba waxaa ka hadli kara ciddii aqoonu leh. Caqliguna saasuu keensanaya. Intaynaan diinba gaadhin, caqligu wuxuu keensanaya qofku wixii aqoon u leeyahay inuu ka hadlo. Waxaana dadku isku waafaqsan yihiin qofku hadduu ka hadlo waxaanu aqoonu lahayn inuu wax kharibayo oo hadal khaldan uu ku hadlaayo, wixii uu ku hadlayna ciddii uu kala hadlay inuu marin habaabinayo oo uu luminayo. Saasaa la isku waafaqsan yahay. Maanta qof aan cilmiga dhakhtarnimada aan aqoonini hadduu ka hadlo, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu wax kharibayo, waxbaanu hagaajinahayn. Dadkuna waxay uu khaldan yahay, muxuu uga hadlay waxaanu aqoon u lahayn? Aqoon kasta taasi waa tusaale uune, waa noocaas. Diintuna waxyaabahan kale waaba la mala awaali karaa aqoonta adduunye ku saabsan, laakiin diintu maa wax la mala awaali karo, waa wax laga tabinayo oo laga warinayo Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam, wax Ilaahay loo tirinayo, la odhanayo Ilahay baa sidaa yidhi. Marka arrinkeedu wuu culus yahay, waxaa ka hadli kara ciddii aqoon u leh. Qof walibana, xataa qofka caalimka ah, masale aanu aqoon u lahayn masaa-isha diinta ka mida inuu ka hadlaa uma banaana. In diinta laga hadlo oo iyadoon aqoon loo lahayn laga hadlo oo lagaga hadlo aragtida qofka, qofku aragtidiisa uu kaga hadlo diinta oo waxay ila tahay uu kaga hadlo oo uu faaqido, waxaasi ma saxsana, waxaasi waa khaldanyey, sidaa may ahayn, sidan sidanaa ka fiican, taasi waa xaaraan maaha, way bannaan tahay, wuxuu noqonayaa qof waxaanu aqoon u lahayn ka hadlay, wuxuu noqonayaa qof Ilahi subxana wa tacala ku been abuurtay, waana dembiga u weyn. Ilahi wuxu uhi waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahi wuxu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn Ha dabagelin oo ha ka hadlin oo ha faaqidin. Qofku wuxuu aqoon u leeyahay buu ka hadlayaa, wixii kalena cidda aqoonta ule ayuu uga dambaynaya. Ilaahay wuxuu yihi markuu ka hadlayay masaa'isha diinta, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba waynu ognahayoo arrinka la soo gudboonaada ama shaki ka gala ama aqoon in looga kordhiyo u baahdo yuu weydiiya cidda aqoonta u leh. Masaa'isha diintuna waa sidaasoo kale, bal waabay kasii adag yihiin. Waajib waxaa ku ah qofku waxaanu aqoon u lahayn masaa'isha diinta ku saabsan inaanu ka hadal, ee sidaa Ilaahay uu amray culimada inuu weydiiyo. Culimadu nacam wakiil bay ka yihiin diinta xagga gaadhsiinta iyo ka hadalkeeda. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Ilaahay baa u wakiisho u diray dadka inuu gaadhsiiyo diinta. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Culimaduna waxay dhaxleen Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, midba inuu ka dhaxlayba, oo rasuulka yidhi alculamaau warathatu lambiya, oo cilmigii Nebi Maxamed uu ka tegey ayay hayaan. Marka sida arrimaha kaleba cidda aqoonta ule loogu ixtiraamayo, loogaga dambaynayo, iyaga wax looga weydiinayo, culimadu waxay xaq u leeyihiin, waajib dadka kala saaran ma ah masaa'isha diinta wixii ku saabsan in iyaga la weydiiyo.
Jazaak Allah khayr fadiilat sheekh, aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, qodobada iminka shakiga la geliyo guud ahaan maalmahan dambena aad muddo inuu soo badanayo waxaa ka mid a xuduudda. Haddii ay noqoto qof qof dilay in loo qisaaso, haddii ay noqoto qofkii tuugaha in gacanta la jaro, haddii ay noqoto qofkii martan zino ku dhacay in xuduuddii markaa laga oogo, waxyaabo saasoo kale ah. Waxaana dadkaasi marar badan ay sheegayaan in xuduudda noocaasi ay tahay cunfi iyo waxa weeyaan xadgudub ka hor imanaya xuquuqda aadamaha iyo naxariistii diintani ay u soo degtay. Marka marar badan waxaad arkaysa iyagoo ku doodaya inuu gacmahan la isjarjaraya iyo lugahan la isjarjaraya iyo waxa weeyaan qofkan la dilaya iyo waxani miyaanay ka hor imanayn naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey diintan, ila diintu waa naxariise. Sidoo kalena aadamaha xuquuqdoodii miyaanay meel kaga dhacay?
Horta xuduuddu waa ciqaabiyo jaan go-an oo shareecada kusoo arooray, sida ciqaabka zinada iyo ciqaabka qofka khamriga caba iyo ciqaabka qofka dadka dura ee sharaftooda iyo dhegtooda meel kaga dhaca. Qisaastuna waa qofkii qof dilay ee si ula kaca oo ukasa u dilay, isla markaana dee dadkii qofka dhiiggiisa lahaa ay doorteen in loo dilo, loo qisaaso. Waxyaabo kale da ay dooran karaanna waa jirtaa. Arrinta noocaasa, Xamse, waxaa asal u ah qofka hadallada noocaasa ku hadlaya horta ma yahay qof Ilaahay rumaysan? Ma yahay qof rumaysan Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam? Ma rumaysan yahay kitaabkan Qur'aanka iyo waxa ku qorani inuu xaq yahay, maslaxo iyo dan inuu yahay, raxmad inuu yahay, wanaag inuu yahay? Ma ku qanacsan yahay axkaamtan xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka timi? Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay waan rumaysanahay, rasuulka caleyhi salatu wasalaam waan rumaysanahay, kitaabka waan rumaysanahay, xadiiska nebiga waan rumaysanahay, waan ku qanacsanahay diintani inay xaq tahay, wax kastoo xagga Ilaahay nooga yimi ama rasuulka caleyhi salatu wasalaam ka sugnaaday, waxaynu leenahay qanaacada aad sheegaysa ha ka mid noqoto iyo iimaankaasi aad sheeganayso axkaamta Qur'aanka ku cad, xadiidka nebiga ku cad, inaad sida ay tahay aad u qaadato oo aad ugu qanacdo oo aad u rumayso oo wanaag iyo maslaxadeed dan inay tahay waxa weeyaan aad u qaadato, ugu qanacdo. Haddii qofku yahay qof aan rumaysnaynba Ilaahay subxana wa tacaala ama rasuulka aan rumaysnayn ama aan rumaysnayn kitaabkan Qur-aanka, axkaamtan xagga Ilaahay ka timi oon ku qanacsanayn, qofkaas uma baahna in lagala doodo xuduud iyo qisaas iyo arrimaha noocaasa. Dee waa qof iimaankiiba ka maqan yahayoo horta waa in lagala doodo inuu Ilaahay rumeeyo, inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam rumeeyo, inuu Qur-aanka rumeeyo, axkaamtan Ilaahay inuu rumeeyo, wixii xagga Ilaahay ka yimaada inuu wanaagsan yahay inuu ku qanco. Kuwa markaa sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihiin, nebiga caleyhi salatu wasalaam rumaysan yihiin, kitaabka Qur-aanka inay rumaysan yihiin, axkaamtan iyo sharaa'icadan xagga Ilaahay ka timi inay ku qanacsan yihiin, ee haddana hadallada noocaasi ay ka soo baxayaan, waa laxnulqowlkii Ilahay uu sheegay, wala tacrifanahum fi laxni lqowl. Qof Ilaahay rumaysan, rasuulka rumaysan, kitaabka rumaysan, diinta ku qanacsan, axkaamta Ilaahay ma bushiyo, ma yidhaahdo xukun aayad ku cad wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, ma yidhaahdo xuquuqda insaan ka hor imanaya ama naxariis buu ka hor imanaya ama waa bahalnimo ama waxaan wanaagsanayn, ma yidhaahdo. Qof aan rumaysnayn unbaa hadallada noocaasa wax weeyaan ku hadla. Horta ta asalki waa taas.
Dadka noocaasana waxaan leeyahay dooda ha looga bilaabo wararta Ilaahay iyo rasuulka iyo kitaabka iyo diinta ma rumaysantiin. Taa marka laysla soo meel dhigo, waa asalkii laga duulayo doodu ay ku salaysmaysay, ha loo yimaado markaa masaa-isha taa faraca ka ah ee ka farcamaysa. Intaa qofku hadduu nala waafaqo ay ka dhab tahay, si yaroo aayadda markuu maqlaba qofku ku qancaya, xadiidka markuu maqlaba xadiidku inuu saxiix yahay inuu ogaado uu ku qancaya, xukunka Ilahi subxana wa tacaala wuu aqbalaya. Sidoo hore aynuu sheegnay, xuduud ha noqoto, qisaas ha noqoto, waa axkaam xagga Ilaahay ka timi oo Qur-aanka ku cad. Axkaamtaa Ilaahay baa khalqigiisan u dooray, Ilaahayna khalqigiisa aduu kama taqaanid. Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa kaa yaqaan. Haddaanay khalqiga ku habbooneen oo dan aanay u ahayn, Ilaahay subxana wa tacaala umuu sharciyeeyeen oo Rabbi subxana wa tacaala muu jideeyeen, manuu sheegeen Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahayna khalqigiisa adigu ugama naxariis badin. Waraxmatii wasicat kula shay, Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi, raxmadaydu shay walba way gaadhay. Xuduuddaasi kii dembiga faldembiyeedka ciqaabkaasi uu ka dhashay sameeyey iyo dadka inta kaleba, xataa caqliga marka lagu beego ee lagu qiyaaso, naxariis bay u tahay, wanaag bay u tahay. Kaa marka koobaad dembi dhaaf buu xadku u noqonaya, oo alxuduudu kafaaraat suu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Mar labaadka ummaddana arrinta noocaasi dan bay u tahay, oo faldembiyeedka noocaasa ee diintooda iyo akhlaaqdooda iyo nabadgelyadooda intaba dhibaatada ku keenaya ayaa yaraanaya. Waana midtaasi waaqica iyo taariikhda dib haddii loo raaco aada u muuqata, oo mar kastoo axkaamta Ilaahay la fuliyo faldembiyeedku wuu yaraada, haddii la fulin waayana faldembiyeedku wuu farabataa. Qisaastu waa saas oo kale. Qofkii qof dilay si ula kaca u dilay, dembi intee laag buu isagu galay? Xuquuqda insaanka ay ka hadlayaan, waxaan leenahay qofka la dilay isagu miyaanu xaq lahayn? Xaqiisi mee? Kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha unbaa xaq leh oo loo doodaya. Ilaahay wuxuu sheegay nolosha dadka iyo nabadgelyadooda inay ku xidhan tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qof aayaddaa akhrinaya oo rumaysani odhan maayo qisaas baa ayaa ad adayga ama naxariis darra ah ama xuquuqdii dadka oo meel lagaga dhacaya ah. Waanaynu ogsoonnahay oo wadamada islaamka ee xukunka qisaastu uu ka dhaqan galo dilku siduu ugu yaryahay, iyo wadamada gaalada ee xukunkaasi u arka inuu bahalnimo yahay ama naxariis darro yahay ama xuquuqda meel lagaga dhacayo yahay, siduu dilku ugu badan yahay. Waxaynu ogsoonnahay gaalada kuwa hadallada noocaasa ku hadlaya ay ku daydaano dabadhilifka ay yihiin in badanoo ka midi xataa inay qisaasta fuliyaan oo u arkeen inay dantooda ay ku jirto oo nabadgelyada dadkooda waxa weeyaan in arrinta noocaasiya ay ku xidhan tahay. Nin baa jiray sida kuwan oo kale u hadlay, weliba gey buu tiriyey xukunkaa Ilaahay ee gacangoynta ah ayuu muran ka hor keenay. Wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat famaa baaluha birubci diinaarin quticat. Gacan magteeda ay tahay 500 oo diinaar oo dahaba, maxaa dhacee, sidee loogu gooyey rubcu diinaar? 500 oo diinaar iyo rubcu diinaar inta udhaxaysa aynu garanayno. Ninkaasi caqligiisa oo weliba xanuunsanaya ayuu isticmaalay, oo caqligu hadduu caafimaad qabo waxyiga sugnaaday kama hor yimaadaba. Haddaad aragta caqligaagii waxyigii aqbalila, waad bugtaa, isdawee. Maradu xanuunkii nifaaqa ayaa qalbigaa ku jira ama kaba sii daranba. Waa loo jawaabay ninka, balse loogu jawaabay baleeg. Nin caalimo muslima u jawaabay, wuxuu yidhi: cizu lamaanati aglaaha. Gacanta waxaa qaaliyeeyey ammaanada iyo inay tay gacan laga nabad galay. Wa dillu lkhiyaanati arkhasaha. Khiyaanada iyo tuugada ay samaystay, falkaa xun ay ku kacday, ayaa rakhiis ka dhigo, mid jaban rubcu diinaar lagu jaro ka dhigay. Marka gacantu markay amiina tahay waa haaliya, markay khaa'ina tahay oo saariq ay timid, wax xadayso, wax khiyaamanaysana, qiimaheedu hoos buu u dhacaya. Waanaynu ogsoonay taas, wax la fahmi karayn. Shaygu markuu sifaad wanaagsan leeyahay dee qiimihiisu u sarreeya. Sifaadkii wanaagsanaa markuu waayo sifaad xun ku sifoodana, qiimihiisu hoos ayuu u dhacaa. Ta kale, waxay moodayaan xuduuddan iyo cuquubaadkan In dadka lagula boodayo un. Xuduuddu waxay leedahay shuruud bay leedahay, axkaam gaara bay leedahay. Qofkii isagii oo yimi tusaale ahaan oo yidhi dembiga noocaasiya ayaan sameeyey, sinadoo kale, ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam lahaa: war ma laga yaaba inaad dhunkatay, ma laga yaaba inaad tuujisay, war ma laga yaaba oo tudraw alxuduud bishubahaat. In yar oo shubha ama shaki hadduu soo galo, qofkii xadkii lagu oogi maayo. Haddii looga shakiyo qofkii inuu naftiisa la hudmo, ogaan uu isaga qiranayo. Haddii qofkii faldambiyeedkan uu sameeyey shubha yar ay soo gasho, tusaalahaan xoolahan hadduu isleeyahay waxbaad ku leedoo kale, haddii qof ruux dumara tusaalahaan uu ku khaldamo xaaskiisii uu moodo, yidhaa xaaskaygiiba moodayay, gabadha uur yeelatay oo nin lahayn hadday tidhaahdo waa lay kufsaday, xadkii lagu oogi maayo. Alxuduud tudraw bishubahaat, wax allaale wixii shubha ah ama shaki abuuri kara waa lagu baajiyaa. Xadku siduu ku sugnaanayo shareecadu aad iyo aad buu adkaysa, oo qofkii inuu isagu qirto, weliba qiraalkiisaana shubha uu ka maran yahay, in markhaatiyaal la helo, weliba dee xuduudda qaarkoode dilka gaarsiisan aad loo adkeeyo, afar markhaati oo raga oo looga qaateena oo arkayey faldembiyeedkaasoo si toosa u dhacaya, oo haddii xataa markhaatiyaasha ay dhammaystirmi waayaan oo saddex qof ay noqdaan, saddexdiigaaba dib loo ciqaabayaaba, si aanay u fududaan in dadka layska tuhmo oo waxaan la hubin laysaga sheeg sheego. Xad kale xadulqadfi la dhaahdo ayaa jira. Qofkii waa la xadeyn maayo, kii yaraa waxa weeyaan aan qaan gaadhin saasoo kale la xadeyn maayo. Qof aan isagu aan kuba qanacsanayn oo diintan aan rumaysnaynba, oo sharaa'icda hore isagu uu sheeganayo uu haystayna aanay ku jirin, saasoo kale la xadeyn maayo. Marka arrin shareecadu aad u adkaysay oo walihaada dadka xuduudda lagu eego waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khulafada aad iyo aad baa u adkaayeen, aad iyo aad bay u yaraayeen baan ujeedaa. Waayo arrintani say u sugnaata ayaaba adagba, dadka qaarna iimaankooda celinaya, inta kalena baqa ay ciqaaban ka baqanayaan ayaa celinaya. Laakiin dadkii hadduu iimaano xidhi waayo, ciqaabay ka baqayaan ma aanu jirin, faldembiyeedkii iyo xumaantii ayaa fara badanaysa. Marka iyaga soo hadlayaan waxay doonayaan inay xumaantu badato miyay doonayaan? Ma faldembiyeedkay u doodayaan? Ma dadka dembiilayaasha ayay u doodayaan? Xuquuqdii insaanku sidaa Ilaahay uu sheegay, sidaa rasuulku calayhi salatu wasalaam ka warramay ayay ku jirtaa, dhinacan loo dhaafi maayo.